بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo madaxweynaha William Ruto iyo qof walba protocolka uu ku fadhiyo. Salaantaa kabacdi waxaan rabaa inaan u duceeyo qoyska oo idhaa Ilaahay isukiin barakeeyo. Ducadaasay maanta inaga mudan yihiin. Maxamedna mas-uuliyad baad qaaday. Hal erana waxaan rabaa inaan idhaho Soomaalida Kenya, annagaa garanayna dhibku waxa uu noo geystay. Nabad baad haysataan, horumar baad haysataan, madax wanaagsan baad haysataan. Waxaad ku dadaashaan midnimadiinna iyo khilaafkiinna inaad yaraysaan oo aad waddankiinna iyo dadkiinna daacad u noqotaan. Shayga asalkii waa midkaas. Annagu deris baa nahay, cid baan isaga dhownahay, isku mid baa nahay. Ducadiinaan mar walba aan u baahan nahay. Madaxweyne Ruto State House ugu tagay, wax badan buu ka bedelay. Waxaan rajaynayaa Soomaalida maanta dhisan ee dowladda ah, Kenya asalo Mbagathi baa lagu dhisay. Wixii ka yimaada iyo wixii ka halaabana waa wax mar walba laga doonayo Kenya inay Soomaaliya u taagnaato, sababtoo weli gacmo qoyan baan ku jiraa.
Alhajar TV, mwangaza kwa umma.